Dhulbahantana ku geli maayo hadduu maaragtaa laayo Habar Jeclo laayo, jannada ku geli maayo. Habar Jeclana hadday Dhulbahanta layso, jannada ku geli maayaan. Markaasaan idin caddaynayna, jihaadna maaha. Waxaan u soo joogay oo xaadir ahaa dagaalkii beereed, yaa rag Isaaq ah oo isqafaashay oo ismaxaabiis isu noqday in beer lagula kala wareegay 80 maxbuus. Dunida waxaa dhibaato ka dhacay oo dhan laba qolob baa mas-uul ka ah: siyaasi iyo wadaad xume. Siyaasi iyo wadaad fidnoobay ayaa dunida waxa dhibaato ka dhacaya mas-uulka ah. Horaa loo sheegay. Fitanka dhexdooda taagan ay ka hadlaan oo caddeeyaan waa waajib diiniya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. In xaqa la caddeeyo oo ummadda maaragtaa aan laga qarin. Wadaadka maanta hadli waaya ee ummaddiisa wax u sheegi waaya, isaga oo maslaxad maaragtaa gaar ah ilaashanaya ama baqaya oo isle waxaa lagu odhan doonaa sheekhnimadaa lagaa qaadi doonaa, sheekhnimada ayaa lagaa qaadi doonaa, wadaadkaasi ummaddiisa wuu hagraday, xaqiina wuu qariyey. Marka dadkeennii iyo ehelkeennii iyo ummaddeennii oo maanta isku dhimanaysa oo qoryo isu qaadatay oo mindiyo isu lisanaysa, ninka maanta ka hadli waaya isagoo wax kala xeerinaya, ninkaasi waxa weeye waa nin ummaddiisa hagraday weeyaan. Walaalayaal, 25 sannadood ka hor ayaan dib idiin celinayaa. 1994-kii iyo 95-kii iyo 96-kii dalkan maxaa ka dhacay? Colaadaa dhacay, waa la islaayey, xarbul ahliya, colaad sokeeye oo taa maanta durbaankeeda la tumayo oo kale ah ayaa dhacday. Magaalada Burco gudaheeda ayaan ka maqlay iyadoo oo maaragtaa la leeyahay qatlaanaa fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar. Yaa islaynaya? Habar Jecliya Habar Yoonis baa islaynaya. Ya markaasaa waxa leeyahay qatlaanaa fi ljanna, kuwa innaga inaga dhintaana waa jannada, kuwa iyaga ka dhintaana waa naarta. Subxaana Allah, Burcay ahayd gudaheeda. Tii baa marka filinkii berigaa maaragtaa aynu aragnay ayaa maanta dibna loogu istaadhay oo maaragtaa la doonayaa inaynu mar labaad aynu daawanno. Colaaddu walaalayaal taariikh bay lahayd. Colaadaha sokeeye ee dalkan ka dhacay taariikh bay lahaayeen, way qoran tahay. Dad baa ku suntan oo colaadahaa riday oo sabab u ahaa. Dadkii colaadaha riday waa la garanayaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel oo midhan weeyaan oo dadkeenna ka mid a. Nabadduna taariikh bay leedahay. Nabadduna iyo musaalaxada iyo ummadda heshiisiinteeda iyo isu soo dhowayntooda iyo in khilaafka laga saaro iyo in la isfahamsiiyaa taariikh bay iyaduna leedahay. Dad baa ku suntan, dad bay iyaduna leedahay. Colaadihii dalkan ka soo dhacay culimmadu maxay ku lahayd? Culimmadu kama qaybgelin. Waxay ku lahayd door musaalaxo kaa caawa aan u fadhino ayay ku lahayd. Weligeedba waxaanu lahayn, war walaalayaal ha islaynina, war ehel baa tihiin, war muslim baa tihiin, war walaalaa tihiin, war dhiiggiinnu isuma bannaana, war xalaal isuma aha, war xubo ka dheefi maysaan, war marka u dambaysa heshiis iyo nabad iyo inaad maxaabiista isweydaarsataan ayuunbay ku dambayn doontaa. Waxaan u soo joogay oo xaadir ahaa dagaalkii beereed, yaa rag Isaaq ah oo isqafaashay Oo maxaabiis isu noqday in beer lagula kala wareegay 80 maxbuus ayaan soo joogay oo taariikh ahayd. Haddeerna ta taagan taasunbay ku dambayn doontaa wixii noolaada. Culimmadu doorkoodu ama shaqadoodu waxa weeye waa nabad, waa musaalaxa, waa wanaag, waa in colaadda la baktiiyo. Annagu shaqadaas baan leenahay, culimmadu shaqadaas ayay leedahay. Ninkii wax kale ka doonayow naga heli maysid. Haddaannu halkan joogno iyo haddii xaggaa la joogo, ninka culimmada ah ee ahludiinka ahi waa inuu dadka heshiisiiyaa. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Mowqifka dhabta ahi waa kaas weeyaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan, waar wadaadada xagga kale ka soo jeedaaba waa kuwa dagaalka dadka gelinaya oo mimbarka kala hadlaye, idinkuma hilib doofaar baa cunteen, dareenkiinnu xuma. Waxaa laga yaabaa inay sidaa yidhaahdaan. Waxaa weeye aniga wadaad fidnoobay hay sheegin, xaggaana wadaaddo fiican oo wanaagga ka shaqaynaya oo musaalaxada ka shaqaynaya oo intaa qaylinaya oo inta halkaa aanu ka leenahay inteedii leh waa joogaan. Laakiin qof maaragtaa fidnoobay ha ii soo qaadan aniga. Dalkan walaalayaal, culimmadu waxay hormuud iyo horseed ay ka ahaayeen shirarkii nabadda ee Somaliland lagu aasaasay. Waxay hormuud iyo horseed ka ahaayeen shirarkii nabadda ee ka soo bilaabmay Gaashaamo 96kii, 1996dii. Taariikhda lagama been sheego. Shirkii lagu qabtay Baalidhaye ee labaad ee nabadda iyo dadka walaalaha muslimiinta inay heshiiyaan, kii ka dambeeyey ee lagu qabtay Duruqsi, kii ka dambeeyey ee lagu qabtay Waraabeeye, aakhirkii markii u dambeeyeyna ku soo biyo shubtay shirkii ugu weynaa ee Somaliland salka loogu dhigay ee lagu heshiiyey ee dowladda lagu aasaasay ee maanta nabaddeeda aynu ku fadhino ee carruurteennu jaamacadaha ay kaga baxeen ee diinta lagu bartay ee dalka lagu dhisay, shirkii beereed. Culimmadu intaasoo dhan hormuud bay ka ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa haddii lagu sheegana waa lay shareeraa, haddii lagu shareerana waa la sheegaa, soo ma ahayn? Wakaa markhaati bay lahayd. Maantana waxaannu doonaynaa dagaalkaa maanta Ceel Afweyn, waa runtiis, dagaalkii Ceel Afweyn imise jeer bay culimmadu tageen, galbeed iyo bari, meel walba waa laysaga yimi. Nin magac leh oo sheekh ah oo dalkan jooga oo aan halkaa tegini ma jiro. War maantana waxaannu leenahay, war tolow colka jooji ayaannu leenahay. Baaqayagu waa kaas, waana la akhriyi doonaa isagoo qoran. Dhulbahantana ku geli maayo hadduu maaragtaa laayo Habar Jeclo laayo, jannada ku geli maayo. Habar Jeclana hadday Dhulbahanta layso, jannada ku geli maayaan. Markaasaannu idin caddaynayna. Jihaadna maaha. War ninka jihaad doonaya, jihaadku maanta wuxuu ka socdaa Qaza, halkaa ina geeya oo inoo sahan taga oo meelaynu marro inoo soo eega. Halkaasaa jihaad ka jiraayoo jihaad xaq ah oo kii jannada lagu gelayay ahi halkaasuu joogaaye, laakiin halkan maaha walaalayaal. Waxaan idin xusuusinayaa dadka maanta maaragtaa la ysugu dhiibayo warmaha, dadka maanta islaynaya ee dhexdooda colaadda la dhigayo, waa dadkii shalay iyo maantaba walaalaha ahaa. Beer markii lagu heshiisiinayey beelihii halkan dalkan, beelihii Isaaq aan afka ku ballaadhiye, markii beer lagu heshiisiinayey wafdi ballaadhan oo Garaad Cabdiqani uu hoggaaminayo ayaa beer yimi. Ya muxuu doonayey? Dadkaa walaalihiisa ee ehelkiisa ee xididkiisa ah ee dariskiisa ah ayuu doonayay inuu dhiiggooda kala badbaadiyo.
Duruqsi, shirkii Duruqsi waxaa ka soo qayb galay oo joogay oo xaadir ahaa Garaad Ismaaciil. Garaadkan Garaad Jaamac aabbihii buu ahaa. Garaad Ismaaciil wafdi oo hoggaaminayo ayaa Duruqsi yimi. Muxuu u yimi? Inuu kala badbaadiyo dadkaa beelaha walaalaha ah ee waxa weeye shayddaanku uu dhexdooda uu ka adeegtay. Waxaasoo dhani taariikh bay lahayd. Taariikhdana in la duudsiyo iyo in la qariyo midna ma aha. Markaa shaqada culimmadu waa taas aan soo sheegay weeyaan. Ma aha culimmadu inay qabaa'ilka kala raacaan oo qabaa'ilka u kala fatwoodaan oo midibo reerkooda uu dhinac maaragtaa uu ka soo dagaalgeliyo ma aha. Haddii ay jiraan rag culimo ah oo simbiririxday oo xaaladahan taagan ku simbiririxday iyo kuwo ku simbiririxan doona haddii ay jiraan, waxaan leeyahay waar ka dega manaabirta. Haddaydan dadka wanaag u sheegayn oo aydan musaalaxa u sheegayn oo inay heshiiyaan aydan u sheegayn, ka dega manaabirta. Wahal afsada addiina ila almuluuku wa axbaaru suu'i wa ruhbaanuha. Dunida waxaa dhibaato ka dhacay oo dhan laba qolon baa mas-uul ka ah: siyaasi iyo wadaad xume. Siyaasi iyo wadaad fidnoobay ayaa dunida waxa dhibaato ka dhacaya mas-uulka ah. Horaa loo sheegay wadaad maaragtaa fatwo khaldan fatwoonaya. Annaka waxaana lagu yidhi war dadkiinna maa dhinac ka raacdaan, ya dadkiinna baa dhinac ka raacdaan. War waaba idin raacaynaaye, ma jidka naartaannu idiin raacnaa mise jidka wanaagsan ee jannadaannu idiin raacnaa? Ila dadka iyagii baa tiine. Ya jidka wanaagsan aynu isu raacno ayaannu leenahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan oo wadaadadu ma difaaca dalkay ka soo hor jeedaan? War maya, difaaca dalka kama soo hor jeednee, horta dalka ayaa laga difaacaya. Cidda laga difaacaya waa ayo? Miyaana ahayn kuwii dalka wada lahaa, kuwii dadka wada ahaa, kuwii degaanka wada lahaa miyaanay ahayn? Dee maalinta cadow shisheeye uu ina soo weeraro oo dibadda neelooga yimaado ama gaala ina soo weerarto, bal maalintaa waxa aanu dhigno waa arki doontaan. Ya maalintaa inaannu qoryaha qaadan weyno oo aanu barbarkiinna ka dagaalami weyno, maalinta dalkan gaala soo weerarto ama cadow shisheeye uu soo weeraro, bal maalintaasaa la arki doonaa. Ninka jilibka aasta iyo ninka fulaygee carara maalintaasaa la arki doonaa. Laakiin dagaal Soomaali dhexdeeda, dagaal intii dalka wada lahayd, intii ceelka wada cabbi jirtay, intii daaqa wada lahayd, dagaal ka dhaxeeya annagu geli mayno, kuna baaqi mayno, kuna talin mayno. Soo war cad maaha? Ninowna ha noogu soo hagaagin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa la yidhi maahmaaha carabeed baa jirta oo odhanaysa: alraa'idu laa yakdibu ahlah, alraa'idu laa yakdibu ahlah. Annagu been maanta u sheegi mayno dadkayaga, tolkayo been u sheegi mayno, odhan mayno jannaa ku gelaysaan dagaalkaas. Laakiin ummaddu waa iskhilaafi kartaa, waa la isqaban karaa, waxbaa la yskaga hor iman karaa. Fa aslixuu baynahuma ayaa taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtaa inoo sheegay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmaddayda baaqa loo dirayo beelaha haddeer isu lisanaya mindiyaha waa la akhriyi doonaaye. Anuu culimmadan baaq u diraya, culimmada dalkan ayaan baaq dheer u diraya. Waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca culimooyin, fadhi idinma yaallo, dadkiinni baa isku dhimanaya. Haddaa halka joogtaan iyo haddaa xaggaa joogtaanba, war fadhiga ka kaca oo fadhiga ha uga kicina dagaal iyo inaad dadka isku dishaane, inaad dadka heshiisiisaan, dadka inaad xaqa u caddaysaan, dadka inaad isu soo dhowaysaan. Ya khayrka waa la dilaalaaye, inaad maaragtaa dadka khayrka tustaan ayaan baaq idinku dirayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal khayrka hayna waafajiyo.
Waxaan kaga baxayaa xigmad Soomaalidu. Waxaa la yidhi rag waa raggii hore hadalla waa intuu yidhi soo maaha. Gaal iyo Islaam nabaddu waa u gogol naseexaad. Gaal iyo Islaam nabaddu waa u gogol naseexaad. Waa taa Maxamed Fidhin baa yidhi. Waxaa laga yaabaa 70 sano, 80 sano ka hor in maaragta xigmaddaa laga soo guuriyey. Maanta waxay maraysaa halkii aynu 94-kii iyo 95-kii maraynay, baabuurta waddada maraysa inta la qabsado madaxa in laga gooyo. Technico dowladnimo inooga horraysay maalintii 96-kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu hubka inaga ururiyey, dowladnimo kama horreyn. Maantaasaa dowladnimo ugu horraysay. Waxaaba laygu lahaa airportkana qaar baa qabsaday shalay oo BKMye iyo arbeedheeye iyo wax wata oo yidhi diyaarad soo degi kartaa ma jirto. Waddadiina waa taa la galay. Markaa reer Burcoy, reer Burcaan gaar ula hadlayaaye, war nabad baa wax inoo ah. Shirkaas maalintii dhoweyd waxgaradkii oo dhani ay isugu yimaadeen, colaadi kama soo bixinee nabad baa ka soo baxday. Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen colaad baa ka soo baxday, kamay soo bixin. Intayadan badankooda waanu fadhinay, nabad baa lagu qaatay. Inaan dadka deegaankani duulaan ku ahayn deegaamada deriska ah, inay nabad iyo wanaag iyo walaalnimo ay kula noolaanayaan. Waar intaasi ma idin deeqdaa? Haa dhahadee, soo inama deeqda intaasi?